Wasiirka gaashaandhigga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeer ku tageen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga xoreeyo khawaarijta. Waa kan wariyahayaga Anas Maxamed Soomane oo warbixinta inoo soo jeediya.
Tan iyo markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah degmadii ugu dambeysay ee ciidamada dowladda ay la wareegaan, ayaa waxaa degmadaasi kusii qulqulaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maanta booqday degmadaasi waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliska ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa socod ku soo maray goobaha ay joogaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay kormeerkiisa degmada Aadan Yabaal.
Maanta waxaan soo booqnay degmada Aadan Yabaal oo xaqiiqdii degmo taariikhi ah ahayd, laakiin cadowgu ku habsaday in muddo ahna dhibaato badan lagu hayay. Tani waxay tusaale u tahay waxa ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada iyo shacabkoo wada jira awoodda ay leeyihiin, ay u leeyihiin in ay maaragta iska qaadaan gumaysiga diineed iyo gumaysiga bani aadan labadaba. Qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta cadowgan wax un maaragtaa ku dhufan karo inuu ku dhufto ayaan ugu baaqayaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed maaragta caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Waajibaad gaar ah oo idin saarnaa ma ah, laakiin waa dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo ayaad u soo kacdeen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay qorshaha ciidamada kadib qabsashadii Aadan Yabaal.
Wax u dhiman oo ay ku samayn lahaayeen ma garanayo. Marka inaad ka dul qaadaan oo dadka Soomaaliyeed deegaanada aad soo marteen iyo deegaankan maanta aan joogna ay xor ka yihiin nimanka argagixisada, lagana yaabin dib inay ugu soo laabtaan, aad iyo aad ayay farxad gaara inoogu tahay. Runtii tanu ma ahan dhammaadka hawsheennii, waxaa noo haraya wax yar, wax yar ayaa noo haray. Wax yarkaahoo noo harana insha Allahu tacaala galabta waxaan ku dardaarmaynaa oon ku ballamaynaa waxaas yarkaa inaan dhammaystirno. Hooyo iyo aabbe iyo wiil iyo gabarh Soomaaliyeed aan ka soo dul qaadnay maanta waxay dareemayaan nafis ayay dareemayaan, si xurriyada ay guryo hore ku joogaan, si xurriyada ay ku nool yihiin ayagoon cid ka biqayn. Hooyo iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayay weli dul saaran yihiin, aragtidii guracneed iyo ficiladii guracnay ayay weli la dul saaran yihiin, naftoodii iyo maalkoodii ayay weli waxay ku hayaan caburin iyo boob, dhiiggoodii ayay weli banaysanayaan, sharafkoodii iyo karaamadoodii ayay weli ku xadgudbayaan. Wiilashaas Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ay weli dul saaran yihiin, inta ay dul saaran yihiin waxa waaye weli waxaan dareemaynaa xanuunkii aan dareemayna markaan soo bilaabayna. Meeshaan Ilaahay idankiis kumaha ka doonno, horaan u socon doonnaa, meelaha ay jiraan aan ka raadi doonnaa, waa uga daba tegi doonnaa, waxaana xaqiijin doonnaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno. Maalinta nasashadu xalaasha noo tahay waa maalinta aanan wax walwala ka qabin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar iyo aabbe Soomaaliyeed nimanka argagixisada ah oo cariiri dambo iyo caburin dambo in aanay ku hayn.
Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah degmadii ugu dambeysay oo ay la wareegaan ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaana in muddo ah maamulayay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.